Dhawaada. Maanta waxaan jeclaystay cunto yar oo fudud, jiko layguma ogeyn inaan soo diyaariyo. Waxaan soo diyaarinaya jacaylada. Marka insha Allah, I hope inaadan video ka caajisi doonin, hana la yaabinina aniga reero cunto maihi. Just in case hadhow haddaa rabtid inaad comment kusoo qorto, "Ah, maxaa waxaan maya karis cunto yaana maxaa la dhahay appreciate gareeya mataqaanaa qofka gaajada haysa markaas hadduu cuno cuntada la macaanaanaysa. Marka cuntada aan maanta karinayo dad gaajo saa'id u hayso, maxaa waxaan dad gaajo saa'id u hayso ayaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto, because ma dareemi karaan maanta cuntada inay macaan tahay in kale, because gaaja haysa ma dareemi karaan. Marka yaa ila socda insha Allah, hana ila yaabinina. Aniga dhan nooc kale halkaa dakhar baa iga gaaray, halkaas sun baa iga soo baxay, ma garanayo bishii sanadka kan waxaa khaldan say aan isla socno. Baasto inaan kariyo, baasto macaroni. Waxaan rabaa marka hore inaan kan ku bilaabo, then basasha adigu markaan jarjaro ayaan soo dhigayaa, because keligay baa ahay, qof telefoonka ii qabanaya ma jiro, so isla socono.
Drowning in what feels just like an ocean. Negativity is getting closer. Hard I keep the heat when it gets colder, you know. Sometimes everything just gets hard. Sometimes everything just gets harder. Feeling like I'm missing some parts. Days just keep on getting much darker. Even when I'm down in the lower, I remember what you were saying. Sometimes all you need is a spark. And maybe just a better kind of bitter, bitter, bitter.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta halka kan waxaan nafi ma soo gelin ilaa hadda, naftu iga maqan tahay. Horta halkan waxaan hambalyo uga dirayaa wiilasha gabdhuhu ay la dhasheen. Maasha Allah tabaaraka. Maalin walba jigagal, maalin walba jigagal waa xanuun. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa dhib. Ragoo dumarka caawiya. Tan kale maanta tan qadadan waxaa ugu talagalay my roommate, gabadha walaasheeda qaaliga ah oo ila degan baa ugu talagalay. Aniga axad axadda ruux baa igu soo degtaa, balaaya igu soo degtaa gabadha. Soo balaayadaas maalinka keliya aan guriga joogo aan jeclahay cunto ah inaan kariyo. Saa garateen ma? I hope inaad ka hesheen. Tan kale anuu ma duuduubi karin marba waxaan jarjarayo. Dadkiina youtuberada caadi ma tiidin wallah. At least qof baa idiin qabanaya oo kana asbaxadda way hurdaa, mana kicin karin. Waa maalinta keliya oo guriga la wada joogo oo daalan yahay. Anuu markaa naxariis badanaha. Cuntadii waxaan dalbay macmacaan.
Videogan video ku xigu noqonaya. Safar yar baa soo gelaya wixii Talaadada ka dambeeya. Marka details badan mar rabo inaan idiin sheego. Waxaan jeclahay inaan idiin soo duubo haddii ay suurtagal noqoto, haddii kalena waa idinka dhacayaa saa ula socda. Waxyaaba badan baan rajeynaya insha Allah, especially this year intuusan dhammaan, wax badan inaan qabsado, nafteeda u qabto, ay waalidkuna igu farxaan, familykana igu farxaan dhammaan. Ana qof kale aan weji kale ahaan karo ma jirto, because wax walbaan qabanayo waxaan u qabtaa inay reerku igu farxaan. I love inaan maaragtay waalidka iga farxiyo ama ay igu farxaan. That's the whole reason aan wax u qabsado. Qof kale aan wax u qabto oo aan isleeyahay oo ha lagugu soo amaano ma jirto, because farxaddaasa wax kasta iiga weyn. Yeah, I hope inuu videogu idinku gaabnayn, because shalay marka.